Wariye isoo fiiri saaxiiba, waxaa la yidhi mataqaanaa, neef markuu qof hayo waa iska neef, hadduu neef haynin waa kala neef. Xoogaa diifa iska siima marka waa okay. Teeda kale xoogaa neefa igu taagan igu qaataya. Teeda kale isbitaalka marka la qaxiyey, maaragtay, isbitaallo kale hamaa soo tegaya, dhib ma lahan. Marka aniga isbitaalka naftirkiisa waxaan qabaa ha la qaxiyo. Ummadanaa soo qaxda, Kaxdaa iska imaada. Kaxda ani lix guri kuleeyahay, lixda guri qaaliya ii naqahay, waa iska dhiigaysaha. Marka xaa la isku daaliyaha? Siinaa naftirkiisa isbitaal loo ahay, isbitaalkana dowladda iskale, hala soo qaxiyo. Marka isbitaalka naftirkiisa ummadan aniga waxaan la yaabanaa sevenka iyo balaayada soo qaadanayso, isbitaal la qaxinayo meel dooda hayaan, isbitaalka la qaxsho. Isbitaalka ma waxuu ku hayaaniyo. Aniga waxaan leeyahay isbitaalka naftirkiisa gurigeyga keena, ha gurigeyga hala keeno, hala soo dhoofiyo. Macnaha Sacuudi Carabiga waxaa maqli jira waxay soo dhoofisaa maaho, isbitaalka ii soo dhoofiya, gurigeyga ii keena, anaa soo dhaweeyahay. Taada kale waxaa isku daaliyaysin, mootobajaajkeygaan wataa ee waa eeda maalinta shaqeysa la soo dhoofiya, anaa soo qaadaya, gurigaan keena. Halkii maalina waxaan ka qaban $60,000. Hadduusan $60,000 haysan, ha iska baxo. Sababtoo ah hadda ka hor islaantiyadu beer ka xaday, beerkeeda marka waa ka rabaa. Waxay tahay filinkaas ma la isku dheela. Aniga hadda ka hor lacagaa lahayd, maanta shiida iga dhigan. Soomaaliya hadda ka hor markaa imaanayo waxaan u ekahay igaar qanjaburusan, laakiin maanta waxaan u soo ekaaday igaar diif ka sii maayo, macnaha igaar diif iska sii maayo aa u soo ekaaday. Cusmaan Qabaar ay dhihi jireen, Xaliima Qabaaraa soo noqday aniga, Xaliima Qabaar. Maxaa la isku daaliya xariifow? Isbitaalkaa la barakacsho, haddaan la barakici waa anaa barakiciha. Marka ummaddan Siinaa joogta dhahayso isbitaalka la barakici maayo, xaa la iskugu daaliha? Yaa war iiga dhanba dhuusaha ka adag, hal dhuusaha lagu rido. Yaa naga daaya foodanimayo.